رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Marka shaharkan Ramadaan markii aan u soo laabano xikmadii loo jeediyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuura baa la yidhi naf. Kolkuu abuuray ayuu Ilaahay ku naadiyey oo wuxuu yidhi: nafay, anigu maxaan ahay, adiguse maxaa tahay? Waxay ku jawaabtay: anta anta, anaa anaa. Waa jawaab dhinac loo bixiyo aan loo qaato aan la arag. Kolkaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala 100 sano ayuu naarta dhexdeeda ayuu ku tuuray. 100 sano ayaa cadaab Ilaahay geliyey. 100kii sano markuu u dhammaatay oo Ilaahay mar labaad la hadloo yidhi: nafay, anigu maxaan ahay, adiguse maxaa tahay? Anta anta bay tiri, anaa anaa, aniguna anaa ahay, adiguna adaa tahay. Kolkaabaa Ilaahay 100 sano wuxuu ku ciqaabay cadaab aljuuc, baahida cadaabkeeda. 100 sano markay nafu soo dhammaysatay ayuu Ilaahay la hadlay, wuri: nafey, maxaan ahay, adiguse maxaa tahay? Markaasay runtii qirtoo tiri: adigu waxaa tahay rabbigii i abuuray oo khaaliqayga ahay, aniguna waxaan ahay addoonkaagii daliilka ahay oo xaqiiqka ahay oo raaxadaada u baahan. Kolka nafta inaan wax kale oo cabiidi karaa ama layli karaa aysan jirin ilaa baahi maahane, xikmadu sidaas ayay u horreyday. Markaasaa Ilaahay waajib yeelay Ramadaanka dadka muslimiinta ahu inay sanadiiba hal bil ah ay soomaan. Haddana Ramadaanku jirka wuxuu ka qaataa caafimaad weyn. 11kaa bilood oo Ramadaanka ka horeeya wixii uu qofku cunayay ama cabayey, xanuunkii uu ka dhaxlay shaharkan ayaa daaweeyey, shaharka kan ayaa daawo. Kolka naftu waxay jeceshahay lagama celi karee, waxaa la rabaa haddii la afuro caqli in lagu afuraa, caqli in lagu casheeyaa, caqli in lagu muxuu ahaa suxuurtaa. Calooshu waa qaadi kartaa, caafimaad ma aha, cibaadana ma aha. Cuntada wanaaggeedu wuxuu yahay adoo u baahan cun, adoo u baahanna ka tag. Sidaa weeye daawadeeda sidaa la doonaya. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala 10 sifo oo dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaaba uu ku ammaanay waxaa 10kaas ka mid a soomka. Wasaa'imiina wasaa'imaati, wey nimankii soomay, gabdhihii soomay. Aakhirka aayadda wuxuu Ilaahay ku yidhi: acadallaahu lahu makfiratan wa ajran cadiiman. Waxaa Ilaahay u diyaariyey dembi dhaafid oo dunuubtoodii la dhaafo iyo ajri cadiima oo adduunyada wax lagu qiyaasi karo aan la arag, aljanna iyo wamaa fiihaa weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka saa'imiinta oo dhab u soomay, Ilaahayna soomkooda ka aqbalo, dembi dhaafna Ilaahay u diyaariyey iyo ajri cadiima inuu Ilaahay naga dhigaa. Kolka Ramadaanku waa bil aad iyo aad u fadli badan. Nin la dhihi jiray Abi Umaama ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu su'aalay oo weydiiyey: waxaan rabaa buuri camal ajrigiisa wax lamida aan la arag inaad ii sheegtid. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisoom fa innahu laa mithla lahu. Soom laazim oo daa'im, maxaa jira wax lamida ma ay jiraan. Waxaa daliilkuugu ah soomku inuu cibaadaadka kale ka duwan yahay. Wuxuu Ilaahay xadiisul qudsi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu camal ibni aadama lahu wuri ila siyaam. Camal dhammaantii oo ibnu aadamku ou sameeyo asaga ayaa iska leh, ilaa siyaamka ma ahane, soomka ma ahane. Oo fa inahu lii, soomka anoo ii sugnaaday, wa anaa ajzii bihi, anigaana abaal marinaya. Inta kaleeto addoonku asagaa iskale rugu, salaad hadduu dukado, haddii uu sadaqa bixiyo, hadduu xajiyo, saka haddii uu dhiibo, haddii waxyaabo kale qur-aanka uu akriyo, tasbiix iyo taxmiid iyo haddii uu taqdiis la yimaado, waa camal u sugnaaday. Laakiin soomku anow ii sugnaaday. Sababtu waxay tahay soomka waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Haddana inta kale qofku markii uu cibaadada gudanayo waa loo jeedaa, laakiin soomka inuu shay qarsoon yahay, qofkaana hadda inuu biyo soo cabay, inuu caano soo cabay, lama aad oga. Waxaa la iska arkaa inuu maaragtay sida uu la muuqdo uu ka duwan yahay. Wa maca daalika, maadaama wax qarsoon uu yahay, Ilaahay baa xilkiisa isi saaray oo yidhi: qofkii sooma anuu ii soomay.
Abaalmarintiisana aniga weeyaan. Rasuul mursala loo wakiila ma, malag muqaraba loo wakiila ma. Marka hadda Ilaahay wuxuu yadiisa qudradaa kugu siiyo iyo wax uu qeyrkii kugu siiyo way kala macaan yihiin. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa dadkaa soomka wanaagsan oo Ilaahay isku alleefiyey soom in Ilaahay naga dhiga, dadkaa maalinta qiyaamada Ilaahay uu u jaasinhayana inuu Ilaahay naga dhiga. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisul qudsi, walada qofka saa'imkaa buuri afkiisa xayaabada ku taalla iyo tagayurka ka dhalanaya saamaantoo dham ayuu afka isku hayeen, Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay buuri miskiga udugiisa waa ka udug badan tahay. Miskigu waa adyabul adyaab, diibyaalka ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka sidaas awgeeda waxaa la rabaa qof la arkaahuba soomka inuu ku dadaalaa, soomka inuu ogaadaa inuu agtiisa Ilaahay agtiisa ku weyn yahay. Qofkii si wanaagsan u soomana Ilaahay uu ula diyaar yahay inuu si wanaagsan u soo dhoweeyo. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa bihi, qofka saa'imkaa laba farxadood ayaa u sugnaatay oo uu farxi doono. Idaa afdara farixa, markii uu afuro waa farxaabu. Maxaa jira? Naftiisu waxay u baahnayd waa baahnay maanta oo dhan oo sharaaba oo cunto ah ayaa loo rugseeyey, waa farxayaa, waajibkiisiina waa gutay. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii hadduu la kulmana farixa, waa uu farxaa maalinta qiyaamada.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.